Ha ina keena, waa kuwane codadkii. Waxaan u gelaynaa maanta ee qolkii ka dhacay, maxaa dhahaye, Siriya Caad. Hey, dad badan baa hurday aan ogeyn Amal waxay ku hadashay iyo qacdii yeedhay. Haddaan ku dhegaysanaya, ana kuma dhalina. Kaalay, bismillah, inoo bilow.
Su-aasha labaad soo daaya.
Halkaasuu ka bilaabay.
Okay, su-aasha labaadaan ku weydiinaya waxay tahay, haddaba sixir meesha kuma jira, iskaabaad u baqaysa hiidkan ku gaarin. Sixirka Safiya sheegaysa marka waa been, wax sixir aad ka cabsanaysa ma jiro iyo inaad sixir ka cabsanayn, taas halkaasay ku caddaatay. Wax sixir.
Waa sax. Haddaba walaalo, sixir horta anigu afkayga ma ka sheegin.
No, Safiya ka sheegtay afkeeda.
Xamdi qof bay wax sixir.
Kooxdan hadda aan hore kasoo gudbay, hadday tahay Xidigta Jarmalka, qolka way saarnayd maanta. Hadday tahay Xamdi Canjeex, way saarnayd. Dhammaan waxaa saaran oo kale Warda Xaashi, gabadha laleeyahay Weera Gaangi oo naagta ma jeertay, waxba imay oran, khayr Allaha siiyo. Waxaa saarnayd mulkiilaha Gooja Caddo oo si fiican u hadlay, bayntiyadan rabnayna ka hadlay. Waxaa saarnayd Manaal Dhal Suldaan, waxba imay oran, ayadana gabadha sharaf iyo cisib iyo karaamaan u hayaa. Waxaa saarnayd naag kaloo laafiyo u qoran tahay. Waxaa saarnayd Xubisiigo, Xubisiigaa saaran. Waxaa saarnayd Mareexaan Bila oo markaa u degtay gabadh kale. Waxaa saarnayd Dhila Xaashi, Dhila Xaashi baa saarnayd, Dhila Xaashi, naagta Warda Xaashi la baxday. Aan dhegaysano erayada Amal, sida wax loo weydiiyey iyo waxay kaga jawaabtayba. Waan bilaabaynaa.
Su-aasha labaad soo daaya.
Okay, su-aasha labaadaan ku weydiinaya waxay tahay, haddaba sixir meesha kuma jira, iskaabaad u baqaysa hiidkan ku gaarin. Sixirka Safiya sheegaysa marka waa been, wax sixir aad ka cabsanaysa ma jiro iyo inaad sixir ka cabsanayn, taas halkaasay ku caddaatay. Wax sixir.
Waa sax. Haddaba walaalo, sixir horta anigu afkayga ma ka sheegin.
No, Safiya ka sheegtay afkeeda.
Xamdi qof bay wax sixirtayna ma odhanin anigu. Hadda laakiin Amaaley, maad baqaysa? Qofka bini aadanka ah si kasta ha u qaato, inaan baqaya xitaa waa xukmin kartaa, waayo sababteed dad bini aadanka Amaal way baqaysaa siday doontaba.
Waad baqaysaa, waad baqaysaa.
Aa sax, baqistaa ku shaabadeeya. Su-aasha kale soo daaya, sida doontaan u qaata.
Ay dhegayso, midaan ku weydiinaya waxay tahay, Maaley, inaad baqaysid oo qof baqaya tahay hadalladaada laga dareemayaa, hadalladaada baa laga dareemaya, dadkuna ku dareemayaan. Marka waxaad iska tirahdaa, gabadhan waan ka baqayaa, hiidka imay gaarsiin iyo hiidku imuu gaarin, ka bax, waan baqayaa bes dhe dadka ku dhec intaa ku.
Okay, waayahay, intaasan dadka ku dhaa. Horta adigu iima yeedhanayso, ima odhanayso dadka intaa ku dheh. Horaana qolkaaga uga yidhi, haddaad adigu wax ku qaadanayso qolkaaga intaad soo jarto aad sii soo jarayso, laakiin maanta kuma celinaya sidii caaday, waayo aniguna maskaxdayda kabaan keenin inaan ku celiyo maanta inaan sidan ku idhaaho ayaan xukmiyey. Marka qolkaagay ku duubantay anigoo sheegaya Xamdi inaan ka baqayo oo weliba kuugu celinaya oo idinkoo Xamdi damcansa inaa u tuumbaraacdan sawirkeeda soo saartaan, idinku yidhi Xamdi daaya, anaana idinkula hadda haddaad soo saartaan. Marka intaa qolkii soo jartid soo dhegaysid dadka, laakiin hadda kuma celinaya hadalkaad adigu tiri dheh. Ku socda su-aasha kale.
Okay.
Yes.
Best inaad baqaysa annaga halkaas inooga caddaatay, intaasun baan rabnay, intaana waa.
Xamdi Amaaley, annagu Xamdi ma haysano oo Xamdi ma haysano, laakiin waxaan falanqaynaa waxaanu inaan ku aragno.
Xamdi ma haysano. Waa dadkii maanta dowladda iska dhigayay ee lahaa baarlamaan baanu nahay, Amal u hadlaya dowladdiisan baan, iyaduna waa madaxweynehayagii. Waa markii qac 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 ka yeedhay, Xamdi ma haysano, Xamdi ma haysano. Naa dhegaysta, nayaadha, naa imise bahdilka ku jiraysaan? Shalay waxay iga dhaadhacsanayd Amal naaguhu way ka baqaan, laakiin no, maanta waxay iga dhaadhac naagtan waa markii labaad ay ku bahdisho. Na naagtan Wardaxaashiya naagaha saaran waa markii labaad ay Amal qolkeed casriya aadan ugu bahdisho oo ay tiraaha Xamdi na na no, ay ku tiraaha qacdi yeedhi. Maantana waa waxaad la kala wareegteen, qaarna ku seexdeen. Xamdi Canjaa waxay tiri qacdu markay yeedhay waan seexday. Qolka hadda xaarka tir markay ka tiri qacdu markay yeedhay baan seexday bay tiri, sorry. Ah.
Su-aasha labaad soo daaya.
Okay, su-aasha labaadaan ku weydiinaya waxay tahay, haddaba sixir meesha kuma jira, iskaabaad u baqaysa hiidkan ku gaarin. Sixirka Safiya sheegsiin hiidku imuu gaarin, ka bax, waan baqayaa bes dhe dadka ku dhec intaa ku.
Okay, waayahay, intaasan dadka ku dhaa. Qolkan siriicaad baan ka sheegay, taa qudheedu way duuban tahay, inaan xitaa kaamara iskala hadalnay Xamdi Kalgacal oo habeen hore markaa raadinayseen baan ka jawaabay oo la yidhi Xamdi Kalgacal meeda way isweydiin. Waxaan yidhi kaamaraan kala hadlay. Isla taa waan ku celinayaa, isla taa waan ku celinayaa. Xamdi Kalgacal saakadan iminka la joogo way ila hadlaysay, kaamara igala hadlaysay, gurigeeda iyo ubadkeeda iyo iyadoo iska dhex fadhido, qasil marsan oo timaha duuduubatay bay ila hadlaysay, ma fahamtay?
Sax.
Haddaan ku celinayaa sida caadiga ah.
Sax, annagu eeg inaan wax kala cadayno oo
Qolkaana ku
Dad badan baa waxay raadinayaan Xamdi iyo Amal kamarada miyay iska waceen? Xamdi maxay ka dhihi doontaa? Kamarada Amal ma iskala hadleen? WhatsAppka miyay iskala hadleen? Kalow maxaa ka dhexeeya?
Arrinkan ma banaankiibuu ahaa? Arrinkan maxaa ka khaldan? Amal maxay u caytami laadahay? Xamdi maxay u hadhi laadahay? Ha iga sugin hadda, se ma maqlaysid? Ha iga sugin. Anigoo maanta shalay xalay anoo Amal ku dheganaa oo adigoo cadow igu aha saakay haysta iga kaa fujisay, anigina ii hiilisay baan ogahay maanta Amal inay aniga ii hiilisay ayaan anigu u arkaa kiliibada la ii soo duubay naya iyo qacdi inaga yeedhay. Ha iga sugin inaan dhaho waa been, islamaanan hadlin. Sida iyadu tiri baa runa. See dareemaysaa? Xalkee maraysaa? Sida iyadu tiri ayaa runa. Qasil baa ii marsanaa, timihii rooramaa igu jiray, carruurtayda ila ciyaaraysay, koliyo video baan iska daawanaynay, waan isdhundhunkanaynay because waa naag reer Burco. See dareemaysaan? Dulayahow ko soco manaa ku
Waan tahay.
Sax.
Su-aasha- horaan u sheegay.
Jiirkayga eeg, saa Saa umaanu ogeyn, dadkuna uma ogeyn sa ay hadda aan anigu kuu weydiiyey. Laakiin aniga waxaa ii soo baxday maadaamay Xamdi qol walba la taagan tahay, Amaal anaa ku dhegan oo haysta naagta ii u hadasho baan raadinayaa ama aan rabaa, adiguna aad tiraahdo aniga layma hiilin karo, laba naagoodna aad tihiin oon laydiin kala hiilin karin. Anigu waxaan maskaxdayda markaan miiray ee fadhiisiyey xalay ku fekeray inaad arrintan isla ogtihiin, Xamdina fiyuuskii halkaa ka galay iyo in la qaadqaado iyo hadalhaynteeda iyo inaanu falanqayno
Jaariyadu shaki badana.
Adigu xaaladahaas inaanu dee maalin kasta nahno Amaal iyo maxay isaga soo maxay Amaal uga jawaabi weyday, intaas keliya inay rabto, adiguna aad la ogto oo tiri in adeer hore u soco. That's it, waa intaa aniga weeyaan fikradayda weliba.
Jaariyad jacayl galay shaki badana.
Amaaley, waana ku mahadsan tahay maadaamaad u caddaysay dadka inaad arrintan isla ogtihiin. Thank you, in adeer.
Gaanka ka soo bax moodka.
Waa su-aal qabaa, su-aal baan qabaa.
Siida.
Ku soco Manaal.
Amaale, si fiican baan kuu fahanay, horena waan kuu fahansanaa anigu iyo maalintii horaad ka hadashay inay tan aad maanta odhanaysana, wallaahi billahi waan iska ogaa inaad ka hadalka dimkaad ku hadlayso waan iska ogaa. Waayahay Amaaley, adiga iyo baarlamaankaagu isma ogidin miyaa? Gabadha waa baarlamaankaaga sida sheegtay madaxda u ah. Xalay saacad bay la googoosanaysa inanta reer Burcee saaxiibadayd kamarada ka wada hadlayseen. Markaas islamaydaan tashano tashigaasi idinka.
Waaya, codka xaggaasu igaga go'a laysoo diray. Haa hey, codkaas halkaas ka go'ay. Sikin codka ku xiga, codka ku xiga maanaa dhalay. Baroor bay meel la fadhiisteen, baroor baanayey amaley Xamdi Kalgacaal maxaad la hadashay?
Su-aalaha ku soo gaadhay ma?
Baa su-aala la weydiinayaa xidigtay, adigu wax su-aala miyaad qabtaa?
Su-aalaha ku saabsan halkee bay ahayd? Xaggii soo maaha?
Haa.
Haa, nin yahow, su-aal baan qabaayo. Habeen dhaweyd ayaa maxay tahay Amaal ay soo gashay intii ay u tuumba raacday gabadha Xamdi. Maalin bay Amaal layfa ku jirtay, anna waxaan hayay admiga, maan soo qaban. Xamdi habeenkii oo dhan bay requestionka saarnayd. Waxaan weydiinayaa saaxiibaday sababta ay usoo qaban weyday. Habeenkii oo dhan bay saarnayd.
Been badan arrin.
Maxay usoo qaban weyday? Su-aashaasaan weydiinaya.
Horta saaxiib, waa ku salaamaya. Waxaan u malaynaya inaad maanta hurdoonad ka kicin hurdadiyo Makaandheeligii xumaamaa tegin inaad rogi jirtay.
Wallahi waan xanuunsanay saaxiib, waan xanuunsanay. Ay makaandheeriga Safiya.
Toddoba makaandheeli markaad rogtana saaxiib, waxa weeyaan kolley marka dambe adigaa xanuunsanaya, iska kala yaree shaqada maalinle. Waayahay, aad ba saaxiib kuu salaamaya. Ilaahay caafimaad sareecan oo taama degdega ha ku siiyo, Ilaahay jirkaa kaa mariya caafimaad. Waayahay, requestion dad baa moodayaa ee kolley amba tuumbaraac.
Leega meeshaan. Ilaahayo. Imanka caafimaad.
Aan kuu sheego, Niciimay.
Horta sheekadaas ma jirta mise ma jirin?
Way jirtaa.
Okay, intaasaan rabay. Ku soco inta kale.
Sheekaas way jirtay. Waxaanay ahayd subaxii ay qolka iga soo furatay habeennimadii, subaxay qolka iga soo furanaysay ay lahayd meeg baanu qiimeyn inaan seexaninba, ayaa iyadoo weli seexanin ayay walaashay soo furatay, soo kortay qolkayga. Markay soo kortayna waxay soo qabsatay. Markii dambe waan ku eegi kari waayey, waana soo qabtay si isla toos si makhraatile waxaan u gashanayaa gabadha la dhaho Rooda Bide ayaa qolka saarnayd. Misay tiri, "Xamdi, Amaal soo celi," waa dib bay u dhacdee. Markaasaan qoslay. Kolley screen shootkii laga qaadayna waa la helayaa, laakiin muhiim maaha in la caddeeyo iyo waxaas oo dhan, maadaama gabadhaas gabadh walaashaya tahay. Aad iyo aad Iminkadana aan wada hadlaynay boonu
Waxbaa yeelaysa.
Cabsi cabsi weeye, qof baa soo qoray.
Siriya caaday, marka sii degaya waan kuusii jawaabi doonaa, laakiin hadda kuuma sii jawaabayo. Wallaahi marka sii degaya waan kuusii jawaabayaa, anigu waan ku dareensanay. Haa, ee su-aalaha lay dhameeya meesha su-aalaha soo qoray.
Matubaracna kuma hayo maahdi tubaracda.
Sug sug tuuba.
Aad iyo aad. Hadda waa lay maqlaa soo maha? Hadda waa lay maqlaa soo maaha?
Haa, weero.
Dhammaan waa inuu wada salaamayaa.
Weera gaanki waxaan kusoo qaranayaa markaan leefka ka baxo, cabsi cabsi.
Ciyaal weeray, sug sug, amanaa magacada muurkayga gala, codkaygaa yare idhegeysa. Amaal, habeenkaa ma ahan, waxa weeyaan habeenkii markii lagu filan, marka maalinta lagu filanqiyay, habeenkii dambe, habeen maad garanaysaa aad codadna noo shijinaysay, Hodan iyo magaceediina ay isku yar dhaceen, Hodaqan iyo Hodanteena caadi hablaheenaasina is haysteen, aad adiguna codadna noo dhex raacinaysay, oynu meesha joognay, oynu aroornimadii ka baxnay, miyaadan garanaynin?
Dee waa subaxii habeenkiisii, waad saxantay, dee waa subaxii habeenkii.
Habeenkaad Snapchatka noo diraysa, Amaaley.
Dee waa habeenkii laftigiisi, waa subaxii habeenkii habeen.
Horta eeg, waxaa bartaa ku dhex jira xaarka Jarmalka. Qolka Amal Xamdi baa timid oo soo qabsatay qolka Amal. Xitaa haddaan tagoon soo qabsado, maxaa bidhiila? Soo weligeyba ma tegayno, ma soo qabsan jirin walaalayaal, soo uma tegi jirin oo ma soo qabsan jirin. Haddaba waxaa laga sheekeynayay subaxnimadii markaan Amal karbaashnay, aan qol ka soo furannay, aad wada ogeydeen meegii iyadiyo inantii jiija ay wada qaateen. Habeennimadii bay Amal leef soo furata, wuu i dhaafay leefka badankiisa. Waxaan ku soo gaadhay anoo GB wata, hadeeg xitaa kayga muu ahayn, GB anoo wata. Waxaan ku soo gaadhay arrinkii laga hadlayay inantii Hana Abukar. Habeenkaasu ahaa arrinkii inanta Hana Abukar laga hadlayay ayay gabadh soo kortay. Waxay tiri inan waxay ahayd Daarooda, waxay tiri arrinkaasi waa jiraa oo inantan Jarmalka gabadhaa way dhacday, xoolay ka dhacday, dhakhtar bay isku dawaysay kaadhkeeda. Amal baa waxay tiri say isku dawaysay nafahansiiya. Safiya Cukaash baa gabadhii Daarood daba dhigatay. Been baa sheegaysaan, runta noo sheega. Inan Isaaqaa soo kortay. Hadda u fiirso, inantii Isaaqa iyadana bartii sidii ka sheegtay. Waan cararay, waan soo bedeshay. Markaa akoonkayga weyn baan soo kacsaday, kan hadda nagala hadlayo. Qolkii waan imid, requestionkaan dalbaday. Markaa waan dalbada, sikin kumaan jirin, xitaa wax badan kumaan sii jirin. Requestionkii markaan dalbaday, maxaan u socday? Waxaa lagu dheganaa hablihii yiri arrinkaasaa la beeninayo, Safiya Cukaash baa beeninaysay oo qabiil ahaanbaa waxay ugu danaaninaysay inanta Hana Abukor. Amalna waxba may fahansanayn. Anigu waxaan hayaa codkaasaan hayaa. Markaa social mediaha 2020 inanta yar anaa waraystay. Haddaad i fahmaysaan, inanta yar ee ka dacwoonaysay anaa waraystay, inanta laleeyahay Hana Abukar. Codadkana anaa u haya, codadkana YouTube-kaygay ku jiraan. Ninkii ila dhegaystay berigaas ila dhegaysanaya, inanta yar ee Jarmalka joogta ee gabadha kaadhkeeda isku daweysay. Kabacdi waxaan xasuustay aniga geeri baa nagu dhacday maalinta anoo leefka ku jira in adeerkay baa ku dhintay. WhatsAppkayga faamilka qofkii iga haya Amalba waa iga haysaa, sidii baa weli ii saaran. Kabacdi waxaan xasuustay in anigu maanta geeri nagu dhacday, xaafadeeda iska qiiraysantahay, intaan daaqad qabsado inaan naaga wax u faahfaahiyo oo aan ku sii socdo oo aan ka hadlo oo aan bartan ka qosqoslo oo aan dad eryano ayaan anigu diiday. Damiirkayga wuxuu isiin waayey inaan anoo tacsi noo taalo inaan ku sii socdo. Waan ka soo degay. Amal baan WhatsAppkeeda waxaan ugu qoray: "Amaley, arrinkaas caddayntiisa iyo codadka labada habloodba anaa haya. Amaley, waxaad fiirisaa WhatsAppkaaga, fiiri." Saasaan kusoo qora. Waxaan u qoray: "Amaley, anaa haya labada codba anoo waraysanaya. Amaley, imika caawa tacsi baa nagu dhacday, maalin kalaan kaaga sheekayn doonaa, qolkaagana soo caqabsan doonaa, codadkana kuu daari doonaa," baan qora. U fiirso, saasaan qoray. Soomaali Maxamedey, waxaa hawada iyo adduun iyo fafaq laga dhigayo wax laga dhigayo. Waan codsaday qolka, waa ka soo laabtay, waa subaxnimadii. U fiirso, haddaan caawa qolka Amal tagana waxaan ogahay inay soo qabanayso. Hadday soo qaban weydanta, telefoonkeedan hayaan wacaya. Walaalo, maxaa kaa qaldan? Anigu markaan qol qabsadana faraawil baan diraaba, sidaydaba faraawil baan iska horreysiiyaa. Sikin WhatsAppkan waa caabadda, hadday ka qaban wadaan soo qabade, maxaad igu dhegeysan questionkan dhihi lahaa sax. Haddaba taana xaarka Jarmalkay waxba ha ka dhex raadinin, taana waxba ha ka dhex raadinin. Xamdi baa requestionka Amal tagtay, berri baan tegaya oo saa dambaan tegaya. Madaxa dhulka ha igu soo dhafato, qaca iga soo siiso. Maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay? Jac baa lagugu dhajiyey, anna anaa kugu dhajiyey. Naa waan tegey habeenkaa, waan tegey, waan habeenkan falaqeeyey. Inanta Hana Abukar baana laga hadlayay. See dareemaysaa? Hana Abukar baa laga hadlayay arrinkeeda.
Codadkana WhatsAppkayga daba niin soo sawiri karaya anoo le Amaley inaadeer anaa ku hayo codadkaas haddaad u baahatid caddaynta gabadha Hana Abukar anigoo aan leeyahay. Marka xaarka Jarmalkay, ilaa goormaa qacdaasi nagu jiraysaa kooxdiina, adiga iyo kooxdaada? Ilaa goormaa qacdaasi naga yeedhaysaa oo saa dhulkaynu nagu jiidayaa? Haa, dadkii xalay daro durbaanka tumayey ee aniga igu dhegdheganaa, ee anigay caayayay, ee isjaariyadaha iska dhigayay, ee eyda noqday, ee xalay dhan wallaahi waxaa kasii daran Safiya Cukaasha iyadaba, wallaahi bilaahi inaan Amal jawaabayn oo Xamdigalgacal u jawaabayn, annagaa hubna taas. Haa, isaaqnimo waan ka baxaya oo wecel baan hay hadday Amal u jawaabta Xamdigalgacal. Dee adigay kubahdisha ka waran, adigay madaxa dhulka kugu dhifata ka waran, adigay bay qaca kaa yeedhsiisa ka waran. Daya, dadku way kala gubsan yihiin. Dadku aniga Xamdi haddaan hay, haa, waan fududahay, dadkana waan ku dhegaa, maraboob baan ahay, waxna waan iska celiyaa, laakiin naag khayrkaya uma daba dhaqo. Anigu damiirkaygu ima siinayo inaan naag khayrkaya u daba dhaqo. Haa, sacabka intaan noqon lahayd tii tunta, noqo tii loo tumi lahayd. Haa, noqo adigu kii loo tumi lahaa. Haa, saaka qol baa iskugu shirteen, baanayey, hoognayey, sidan weeyaan, Amaleey ma reer Burco uga hadhaysaa, Amaleey waxna noo fahansii, Amaleey Burcanimo inanta ku wadataa, hoognayoo baanaye. Maxaa inaga yeedhay? Maxaa inaga yeedhay maanta? Qac oo haddana qac oo haddana qac oo haddana qac. Haddaba waxaad ogaataa, waxaan TikTok jooga Amal way ka maskax weyntaa. Waxay soo wadato iyo waxa u qarsoonna ma ogaanaysid. U fiirso, waxay soo wadato iyo waxa u qarsoonna ma ogaan kartid adigu. Hana iska dhigin inaad afhayeen u tihid yada, hana iska dhigin. Xalayna waxaan kugu lahaa erayadaydii xasuuso: Amal waa bashar annagoo kalaa, waa naag annagoo kalaa, siil baa ka jeexan, annagana siil baa naga jeexan. Haa, dhulkay kugu jiiday see dareemaysaa haddaba maanta? Dhulkay kugu jiidaye see dareemaysaa walaalo? Codka baan inoo daaraya kale, inantii Daraawiisha meesha ka hadashay haddana khaldanayn.
Inuu ka micno
Hartiliqaay waa ku salaama, habar yar, hartiliqaay waa ku salaama.
Iga soo qaban waayey.
Su-aal baan qabaa aniguna, Safiya, ma dhiibatay?
Waayay Safiya, hayehe, hadalka kale suga dee, su-aasha la weydiiye ka jawaabaya.
Maxaa qaldan?
Yaa.
Anaalay hadal huuna macaan.
Haye.
Su-aal miyaa qabtaa?
Sugde inanta.
12 saac baan fadhiyaa.
Haye, qaada abaaye, qaada, la hadal.
Inantaa yar baa runta sheegtay.
Dee waaye, ma hadla anigu.
Dhegeysta.
Haye, hadal, hadal.
Ilaa su-aal ba Safiya weydiisay, u jawaabe.
Haye,
Waa caadi, anigu ma tegayo, fasax baan ahay, meeshan iskaga marmarsanaya qasli.
Qacda ka yeedhasa, dhegeysta, dhinac ukaashana siil siil soo fadhiya.
Safiya Cukaashaay, walaal, horta anigu maan ku odhan Burco lama dagaalamayo.
Xamdi waa reer Burco loo gaadhay, la dagaalami maysid miya?
Qof reer Burco lama dagaalamayo. Qof reer Burco marka la dagaalamayana anigaa go'aansanaya.
Yes.
Markaan daynayana anigaa go'aansanaya.
Yes, waxaad adigu meerinaysid maaha.
Xaqiiqan laakiin kuu sheegayaa keliya waxaan kuu sheegay gabadhaa inaanan hadda u soconin baan adiga kuu sheegay, laakiin anigu kuumaan sheegin inaanan reer Burco la dagaalamayn. Sida caadiga comment kudhiiglayaasha TikTok joogaana way ogyihiin anagu inaan reer Burcana isdilay, cid kastana isdilay, lafaha cid igu xigana aan isdilay, Garxajisna inaan isdilnay, awalna inaan isdilay, Arabna inaan isdilay. Soomaalida kale marka laga gudbo dee Isaaq gudihiisana gaadha inaan isdilnay. Naag kasta, naag kastaana aniga weliba inay qabiiladayda caydo waa la ogyahay, laakiin weligay anigu anigoo qabiilkeeda qof caayin ayaan haddana dee ku socdaa, waanad ogtay Safiya. Marka saaxiib, waad ku mahadsantay su-aashaadii weydiisay, laakiin saaxiib waa la ogyahay, waanay soo qori doonaan dadkii reer Burce aanu islaynay ama aanu isbabinay.
Qacdaa iga yeedhay. Soo koro qacdi 16aad.
Ilaa goormaad dajaariyad haanaysa? Qacdaa iga yeedhay.
Naa walaal, anigu in yar baan idigu darsanayaa.
Xubasiido, qac waa iga yeedhay.
Horta may maqlaysaan?
Ma waxbaad nagu darsana mise su-aal baad wadaa?
Walaal, su-aal ma wada, khasabna maaha inaan Amaal su-aal weydiiyo.
Qaca kalaa barta ka yeedhay.
Marka maxaad nagu darsana su-aalaha ka socda? Waa ku soco.
Bisinka walaalay, balhimaagi walaalay, anigu waxaan idigu darsanayaa, anigu anaan Xamdina garab saarayn, Amaal aanan garab saarayn, dhexdhexaadna ka ah.
Waa gabadhay lahaayeen, sida caad ba hadalkeeda ku raaxaysanaysaa, waa tana dhegeysta.
Waxaan oran lahaa, dadku way isqabtaan, qofkuna qofuu iska maagaa. Amaal haddii ay Amaal horta hadalladan tiri aad baan ugu taageersanahay, sababtoo ah gabadhan Xamdiya sida aniga social media haddii aan ka arko ama TikTok.
Oo aan waqti badan joogay aan ka arko ama gabadhaas aan u arko, walaalay, waxaa wanaagsan qofku markuu qof qabsado ama uu maago in loo wada danaaniyaa waa qalad, ma garatay? In lagu wada shimbiro waaqleeyaana waa qalad. Wax haddii la falanqaynayo si dhexa oo Ilaahay lagu ogyahay in looga hadlaa wanaagsan. Anuu markaan soo qabsanayena been kuma sheegayo. Hadalkii Xamdi Canjeex ay hadlaysay ayaan rabay inaan dee sida ugu nasteexay ugu wanaagsan inaan ugala hadlo, oo ah inaan ku dhaho: walaalo, af jooga looma adeego. Qof walbana dadkuna dee TikTok 90-ka qabiil baa laga hadlaa, waxaa looga hadlo ugu badan waa qabiil. Dadkuna baarlamaan baanahay iyo deked baanahay iyo halkan aan ka booday dee amaad asal Burco qolkeeda waanu ku xidhan oo 90-kaba waanu daawanaayo, dee dadka iska faniska iska daawada baanahay. Marka qof dadkuna hebelaayo sidan aanu ahay lama qoro. Meeshan qabiil waxaa la dhahaa 90% ka shaqeeya, 20 uuna Amaal iyo dee dadka iska social media dee ka hadlin way jiraan, laakiin 80% maanta aniga ama gabar kale hadday Amaal u danaanid oo dhahdo ow Amaal taageeraan u ahay ama Amaal sidan loogama qaadanayo. Laakiin Xamdi Anjax xalay waan daawanayay qolkii bahashii boqorada Ceeldheer, dee way nasabadeeday xitaa u geftay, way cayday, 0.5 baa tahay bay ku tiri. Haddii ay iyadu dhex tahay ama ay Amaal macnaha baarlamaan ahaanba ay isku tilmaamaysay, mar walba waxay ahayd inay ku istaagto musto, laakiin inay u gefto oo caydo oo hiil cad u muujiso. Qof walba dee wuxuu dareemayaa ama dadka aan dee social media saa iska daawado uun qabiil bay u malaynayaan inay ugu danaaninayso, ma garatay? Hablo badan oo haddeer u tuubaraacayo dee caayayena waan arkaya. Marka anigu waxaan jeclaan lahaa Amaal, maadaamay Amaalba ka gaabsatay, Amaal hablaha xaggeeda ka soo jeeda inay ka yara gaabsadaan Xamdi baa qurux badan, ma garatay? Maadaama iyada laftigeedu qabiil u malaynaysay, maalmo dhaweed reerka isku dheganaayeen oo ay xitaa magac usoo qoratay salla caleena.
Qalbadaa jabay.
Dee qofku markuu saas oo kale yahay oo gabadhuna dee ay taageero Xamdi way leedahay, been kuma sheegaya, laakiin anigu waxaan jeclaan lahaa in laga yara gaabsado Xamdina, xaqiiqatan laga yara xishoodo oo laga yara hadday siriicaad u tuubaraacayso, dee siriicaad way isku soo dhaceen oo dee wayna u tuubaraaci kartaa, wayna waxba naagay isku dhaceen way u yara tuubaraaci kartaa, laakiin waxaa khalada in lagu wada shimbira waaqleeyo ha Amaal baa sidana Amaal.
Xishood yaqaano.
Walaala, sixirleyna maaha, dad baa la degan, annagaa naqaabna hablo la degan. Gabadhani sixir ma taqaano xaqiiqatan, meel dadka lagu sixirana anigu sidaan aaminsanahay kamaysan imanin. Waxaan jeclaan lahaa marka inanta sixir bay samaysay iyo sidanay tiri iyo Amaal sixir bay uga baqaysaa iyo Amaal sidanay uga baqaysaa, walaalay ka daaya. Qofka qalbigiisa la ilaaliyaa oo waxaa wanaagsan wax aadan adigu aadan jeclayn in lagugu sheego oo xun dee ma fiicna inaad qof bini aadan u sheegtid. Gabadhanna dee wayna yaroo miskiin oo social mediaheeda ka xaraabaysato, qofkay rabto iskaga soo dhigto, iyadoo maanta hadda gabadha halkaa saaran ee xidigta dee imisay caayaysay, misana ayaamihii dambe waad arkaysay inay u hiilinaysay oo misana kusoo oo misana dhac dhac hadba dhinac yar ka tusisay. Waa qof iska reer magaalo oo social mediaha micnihiisa u jooga, laakiin dadkan qalbadu taagan tahay ee ay qabiilka kaga dhigtay ee qof haddii lasoo qaado heblaayo hadli mayso, kani hadli mayso, heblo sidan samayn mayso, walaal ma aha. Qofkuna waxaa fiican social media dhan walba inuu ka joogi karo, ma garatay? Haddii qabiil la caayayo marmara qabiilkiisa iskaga tuuran kartid, haddii aadan qabiil aadan ka hadli karinna aad ka gaabsatid, kumanaan qabiil ka hadlaa jira. Laakiin haddeer anigu sida ii muuqata, anigoo qalbigayga iyo xornimadayda iyo maskaxdayda ka hadlaya, Amaal dumarkan daba yaacaya badankoodu waa mid ay Xamdi ishayaan iyo mid Xamdi qabiil ahaan iyo maalin bay qabiilka iyaga cayday u daba ordaya. Cid kaloo daba ordaysa wallahi baysan ugu jirin. Kowdhe Amaalla weydiin caddayso, wallaahi foolxumo ka weyn ma jirto.
Yes, run badanaa gabadhu.
Qofkii aad daba ordaysa aad xuuxinayseen, ha sixir bay ka baqday, samaday ka baqday, halkanay ka baqday, inay kugu dhahdo ama idigu dhahdo walaalo anigu waxba kama biqin, Xamdina anaa ka gaabsaday, maalintay iga qabatana waan ku dhegi, haddaysan iga qabanna ku dhegi maayo, banaankaasaan ka mari. In adeer macaan waxaa la yidhi de horaa loo yidhi intaad sacabka qof u tumi lahayd adba in laguu tumaa ka wanaagsan, ma garatay?
Nafarka loo tumo.
Waxaa haddaad falanqaynaysa si xur oo xalaala siriicaada dee anigu iyadoo ay isku family yihiin misana faamiliyadan ugaba hadlayn, de iyadoo shalay hooyadeed jiidanayso aabaheed jiidanaysay, dee maanta dhexna way ka ahayd, sida Ilaahay ugu ogyahay baynay uga hadlaysa. Anigu intaasaan idinkaga baxayaa. Gabadhan waana gabadh iska miskiin walaalay.
No, aniga walaal sidii Ilaahay igu ogyahay baan ka hadlay. Xamdi Canjeex way is hor dhigtay, is hor dhigin baan ku yidhi.
Ha, wallaahi waan ku dareemaya, qof walba ku daawanayana wallaahi wuu dareemayay.
No, anigu cadaaladda anigu haddaan Xamdi isayno maaha dee inaan macnihii u sii tumba raaco.
Absolutely, muhiimadda walaalo taasaan ka hadlayaa.
Wixii runa meesha jira inaan sheego xaq baan u leeyahay.
Because gabdhahan ayagaa keena, waxbaan la sirxay, anu ma keenin meesha.
Waan ogahay walaal, waataanba ka hadlayo. Weliba qofka markaad is haysaan 90% ay qof kale isku dhegan yihiin. Gobonnimadu waxay tahay in aad qofka ka gaabsatid hadduu qabiilkaaga caayo. Weliba anigu hablo fara badan Banaadir ku arkaya halkan, ma doonayo laakiin inaan magacaabo, inay ka gaabsadaanba u wanaagsan, maadaama qabiil baa lagu shaambadaynaya ama dhex iska dhig ama waxaa dhahdaa sidan ama kanaan ahay, dhex lagaama yeelayo, qabiil baa lagu malaynayaa. Amaale iyadaa halkaa taagan walaalay, gabadhan waana gabar miskiina, wayna yaro.
Waayahay, codkaasna halkaas inagaga dhamaada. Haddaba ilaa goorma ayay qaylinaysaa? Ilaa goorma ayay baayey, hoognayey, talweynayey, sida nagu noqotayey? Kole markii sariicaad markan baa sugan eege.
Su-aasha labaad soo daayay.
Ah, kan ma ah. Okay, way fara badan yihiin socodadku.
Laga baqaya waxaasaan falaqaynaynay. Gabadhii waxay tiri aniga cidna ima sixin, mana baqayo. Waa kas halkaas ay waxeedi ka cadaysatay. Baqdinna maaha, marka hiidku gaaro baan dagaalamaya. Maxaa marka laga hadlayaa maantana? Annaga masixin iyo sheekada.
Haddaba siriga caaday dhegayso. Aniga way sixirtay miyaan iri, mise naagihii ay sixirtay iyo dadkii maalto ayaan halkan keenay? Ood aniga wax laygu yiri nayaa dhegayso, anigu SMS baan ahaa, waana sheegay maalintii.
SMS, SMS.
Dad baa warkan ii dheh baa laygu yiri, gabdhihiina way la soo xiriireen, magacyadiina waan sheegay, magaaladeedii waan sheegay, hudheelkii gabadhii afduubka ku haysata waan sheegay, hawshiina waan caddi.
Waayahay, codkaasna intaasu ahaa. Waayahay, qolbaa waxaan keenay hablahaas. Hawshii waa caddeeyey, magaaladii baan sheegay. Inta reer Malta kuu soo koreen bay ku dheheen anagu sixirna ma hayo. Xamdina waa ina yaro walaashay, axnana may sixirin. Tagay adaa dhulkaagu aaday. Aa maalintaa timidna maxaa tiri? Wadaadaa laygu yeedho, waa lay taagayo, sixir baan iska soo guray, wax badan baan ogahay. Naya SMM baan ahay, SNM S muxuu ahaa, SMS baan ahay. Maama Malyuun magaceeda social media ku joogtay. Maama Malyuun magaceedi maantay sheegata adkaatay. Caasha waxay ka wadaa qof wax loo soo dhig, loo soo dhiibo, loo soo gudbiyay. Laba hablood in adeerada iyo habar gidiraa soo saarta, sacad kula ah aad meesha soo saarata, aad soo dhidhistay, saa iyo saa iyo saa saa tiri. Haa, naagtii kula soo hadashay ee kuu keentay maanta isma hayno. Warkii waan dabagalay, waan soo ogaaday. Naagtii intay Malta kaala, weliba Malta ma joogta naagtaas. Naagtii intay kula soo hadashay ee arrinkaa ku tirsidaa ee WhatsAppka kuugu jirtay ee hablaha magacyadooda kuu soo gudbisay, naya hablaha magacyadooda kuu soo gudbisay wadanka aan saaxiibada nahay ee arrinkaa kula dhistay ee riwaayaddaa kula soo dhistay, maanta isma hayno, miidiyana iskuma hayno, laakiin warka oo dhan gacantaan ku hayaa, bannaankaanan keeni doonaa gooray noqotaba. Ha, bannaankay kasoo dhacaysaa. Ha, taas waa inaad ogaataa. Okay, halkaa waxaan kaga gudbaynaa codadku. Aad bay codadku fara badan yihiin, waqtiga igu yar, raali noqda, iniguna waqtigan inagu dheereeyey. Waayahay, waxaan soo gelayaa marka waxaad wada sugaysaan kunkiinaba jawaabtii Xamdi bixinaysa. Markaa Xamdi ma kusii soconaysaa Amal mise Xamdi way gaabsanaysaa? Xamdi maadaama maanta la bahdilay askartii xaarka Jarmalka shalay u daba dhaqaysay, askartii xaarka Jarmalka maadaama maanta nabar xun ku dhacay ee qolka Sirya Caad kaga dhacay, ee gabadhii Amal intay u timid naasaha dhulka ugu wada xidhay, si kastay u hordhigaanna waa markii labaadii ay bahdishay. Saddex jeer bay bahdishay. Mar qolka Buuhoodlay ku bahdishay haddaanan khaldanayn. Marna waxay ku bahdishay dhigoo dhulka joogo wax qoraya dhulka u raacaysay qolka Buuhoodle. Marna waxay ku bahdishay qolka Sirya Caado. Codkaana waan haynaa, codka hore haddii loo baahday hadda waan hayaa, waan daari karaya maanta horena. Second, maantana ay bahdishay tiraba saddex jeer. Xamdi soo qabsanaya, laakiin maanta isma hayno, wayna ay falaqayn kartaa, imana hordhigi kartaan xamale qac qac qacdu baratay. Intii naagooda ay daba ordayeyna, naagahan anigu social media ku ciilaan weliba yase qaarkoodana meeg la qaadan ay yihiin. Safiye Cukaashna qalbadu jabantoo maantana meegii Sacad Siciid la qaatay een gabadha xidigta Doolla kula qaatay, se qalbadu u jabtay ilaa hadda u jabantaha, ilaa hadda u jaban tahay. Sicir, sicir, sicir bay kadibnaa. Sicir qofkii soo hadal qaaday in adeerka iyo adigu baa soo hadal qaaday. Ma raba inaan reerka u gafo, adiga iyo in adeerkaba xalab oo dambe ka sheekeynaya. Anigu dar sicir ma lihin, firna uma lihin, facna uma lihin. Dhulkan ka imidna gabadhii Dhulbahantee hadlaysaa sheegtay, dhulkan ka imidna sixir lagama yaqaano. Reer Burco waa dad dagaalama, waa dad ku cunaya, waa dad hiil badan, waa dad dhiig badan, waa dad qayliya, waa dad walwaalan, waa dad buru sita iyo mindi. Dowladii maxaa la dhahaa ee dhexaa naga dhigtay Somaliland ee uu hayay ninka gudubkiirsiba mindidii naga qaaday, burkiiyo tooridii naga baabisee. Waanu nahay dad saasa, laakiin dad wax sixiraya oo meel soo fadhiisanaya oo ummadda sixiraya anagu ma nihin. Okay, haddaba tiimkiiyo waad joogtaan, hadda waad dhegaysanaysaan, GBaad ugu daawanaysaan, qololba inii furana codkayga ka dhegaysanaysaan. Xamdi maxay ka jawaabaysaa?
Maadaama Amal maanta saa tiri, Xamdi maxay ka jawaabaysaa? Amal amba sir ha u qarsoonaato oo dhulka ha isku kiin dhigto, amba dhulka ha isku kay dhigto, amba aniga ha ii hiiliso, amba iniga ha inagu daadiso. Amalsan horey kugu sheegay waa shiksi anigoo kalaa, waa shiksi adigoo kalaa. Waa inaad aamintaa Amal inayna waxba ku dheerayn, laakiin Amal inay tahay gabadh fariida, inay tahay qof nasab ah, inay tahay naag reer Burco codkar ah, inay tahay naag boqortooya, inay tahay naag wax dili karta waxna dayn karta, inay tahay naag kaskeeda iyo madaxeeda ku socota. Taas waa inay adigu kaa dhaadhacdaa.